Waxaan maanta degmada Dhanaan kula kulannay wakiilka kambaniga la yidhaahdo Bulxan Trading Company, mudane Cabdiraxmaan Macali Xuseen, oo degmada Dhanaan kambanigu uu soo gaadhsiiyey qoondo guud oo uu deegaanka kaga qeyb qaadanaya abaaraha ka jira. Marka su-aalo yar baan weydiineynaa Cabdiraxmaan horta inuu noo dulmaro kambaniga iyo wixii ay deegaanka ay ugu deeqeen abaarahan, iyo khaasatan Dhanaan waxay maaragtay ay usoo qoondeeyeen. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax yar haddaan kambaniga ka warbixiyo, kambanigu waxaa weeye kambani deegaanka uu ka shaqeeya oo tiinkiisu deegaanka yahay. Xafiisna waxaan ku leenahay Dirdhaba, Dirdhabu ka shaqeeyaa. Marka markii abaartan timid, waxaan ka wada hadalnay annagii guddidii kambaniga, waxaan ka wada hadalnay inaan abaarta ka qayb qaadano. Waxaan ku qoondeynay lacag 2 milyana inaan abaarta deegaanka kaga qayb qaadano. 2dii milyan waan kala qaybinay. Qayb waxaa loo isticmaalay degmada la dhaho Shaygoosh, degmada Shilaabo iyo degmada Cadaadle iyo degmada Dhanaan bay ahaayeen. Degmada Dhanaan marka waxaan u qoondeynay lacag 700,000 ah. Saasaan anugu ku imid, anoo guddida kamid ahaa, kambaniga kamid ahaa. Marka 700,000 baan u keenay degmada Dhanaan, waan u qoondeynay 212 qoys inaan raashin siino iyo 10 booyadood biyaha. Marka saasaan ku nimid oon 700,000 baan degmada Dhanaan u qoondeynay. Saasayna noqotay 210-ka iyo 10-ka booyadood.
Kambanigaas la yidhaahdo Bulxan Trading, fadhigiisuna uu yahay degmada magaalada Dirdhaba, oo wakiil uu ka yahay hadda Cabdiraxmaan, lacagta 2da milyan ayay deegaanka u qaybiyeen. Waxayna u qaybiyeen saddex degmo, soo saas maaha?
Saddex degmo.
Cadaadle, Dhanaan iyo Shilaabo, oo ah meelaha Baahiyaha ugu badan ay ka jiraan.
Shilaabyadu waa biyo dhaan weye keliya.
Guddiyo ay kala leeyihiin soomaha labada degmo ee kale u qoondayseen iyagana. Marka Dhanaan waxay kusoo aaday oo maanta tiimkan aan kula sugannahay lacag dhan 700,000. Waa ku mahadsan yahay kambanigu. Waxaan rabaa oo isagana meesha fadhiya salaadiintii iyo guddigii abaaraha degmada Dhanaan oo fadhigan kasoo qayb galay, kambanigu uu kula wadaagahayay qoondada uu usoo waxeeyey, guddoomiyaha shareecada degmada, majliska islaamiga ah, Sheekh Cabdishukri Sheekh Axmed. Waxaa fadhiya Suldaan Carab Cabdiciid Suldaan, waxaa fadhiya Xuseen Xasan Faynuus, waxaa fadhiya Sheekh Cumar Faaruuq oo nin qurba jooga ganacsadana ah. Waxaa fadhiya madaxii caafimaadka ee degmada Dhanaan, maaliyadda, sorry, maaliyadda degmada Dhanaan, guddoomiyihii degmada Dhanaan, mudane Form yaa fadhiya. Waxaa fadhiya madaxii beeraha ee degmada Dhanaan, odayaal iyaguna iyo amakaariyo dowladda ka tirsan, culamaa udiinkii, qeybihii dumarka ee maamulka degmada ayaa qeyb ka joogaan iyagana oo guddiga abaaraha ku jirta, waa mahadsan yihiin, iyo hay-adda Awdha maarata maareeyaheedii guud oo isagana goobtan goobjoog ka ahaa. Marka waxaan rabaa sheekha majliska inuu kelimo ku darsado, kadibna guddoomiyaha aan ku wareejiyo iyo Sheekh Cumar Faaruuq.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa weeye Cabdiraxmaan aada buu mahadsan yahay. Waxaa uu isxilqaankaa isxilqaamay ee dadkiisa abaareysan oo usoo qoondeeyey arrintaa iyada ah, waan aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaa kale oon marka leenahay shirkadaadka iyo dal iyo dibadba jooga in ay ka qayb qaataan sida walaalkaasi macnaha usoo degmadiisa ugu soo macnaha usoo qaaday, inay iyagana ka qayb qaataan, ay ku daydaan. Dhanaan macnaha dhib badan iyo abaar badan baa ka jirta. Sidaa darteed waxaan aada ugu boorinaynaa shirkadaadka kale ee ama dibadda ka jira ama dalka gudihiisaba ka jira inay walaalkeen ku daydaan. Wuuna mahadsan yahay, aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ka qabalnay haddii la yidhahdo, waana ka qaabadanay, waana ka aqbalnay si fiican. Khayr Allaha siiyo. Marka walaalkeenna waan u duceynayna haddii
Shukran, mahadsan yahay Sheekh Cumar Faaruuq. Intaan guddoomiyaha siinin, wuxuu ku dari karo qurbo joog ah, ganacsada ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaan sidoo kale u mahad celinanaa shirkadda Bulxan Trading Company ee fadhigeedu yahay Dirdhaba oo na soo gaadhsiisay deeqda ayada ee 700,000 ah. Waan ka guddoonnay, gacmo furan baanu kaga guddoonnay. Waxaan dhammaan faraynaa dadka ganacsatada ah iyo qurba joogta intaba Inay Dhanaan ka samaysan tahay guddi abaaro oo lagu kalsoon yahay, oo culimo ah, oo maamul ah, oo salaadiin ah, oo dumar leh. Meel kasta oo jaaliyadda reer Dhanaan joogto, waxaan urge garaynaynaa ama aada iyo aada ugu sheegaynaa cod dheer in ay nala soo xidhiidhaan oo guddiga la soo xidhiidhaan si aan u samata bixino ummadeenna aad iyo aadka u baaba'san, una baahan maaragtay in maanta la samata bixiyo. Waanan guddoonnay 100%. Aad buu u mahadsan yahay mataqaanaa mar labaad iyo mar saddexaadba maaragtay Cabdiraxmaan. Insha Allahu tacaala marka waan idin sugaynaa caawinitaankiina kaleete. Jazaakum Allah khayr. Salaam
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha. Intaan u imaan dowrka dumarka aan qayb ka siinayaa waxay ku darayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka iyo guriga waan salaamayaa, oo ugu horeeya guddoomiyaha iyo culimadiinka. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalkeen Cabdiraxmaan oo shirkadda Bulxan Training oo noogu soo deeqday 700,000. Waa waxyaalo in badanna laga filayay in aan ka helno shacabka iyaga. Waxaan ugu mahad celinayaa in shacabku intay isku gurmadeen maanta ay tahay wejigii koowaad ee wax laga helo. Insha Allah waxaan rajeynayaa dadka kale ee Dhanaan u dhashay, xaaladda abaar ee Dhanaan ka jirto waa mid la wada ogsoon yahay inay meel xun marayso, iyadoo ay Dhanaan kaga duwan tahay degmooyinka kale ee gobolkeena inay webiyo iyo ay leeyihiin dooxooyin, Dhanaanse intaas aysan lahayn. Dhibaatada saameynta ugu badan ay tahay iyadoo markii horeba xilliga roobka xitaa iska oomaneed oo biyo cirka ka yimaado un ahayd waxay cabaysay. Dee markii roobkii iyo cirkii la waayay, waxay noqonaysaa dadka inay baaba-aan. Waxaa loo baahan yahay markay xaaladdu saas tahay, dowladda bese lama sugi karayo. Dowladdu waxay keenaysaa waa caawino uun laysku dardaray iyada qudheeda. Waxaa la rabaa inay bulshadu iyada isku gurmato, kooda gaajaysan iyo kooda ooman inay iyadu ay issamato bixiso. Maanta oo kale ma aha maalintii dowladda bese la sugi lahaa. Garabka shacabka waa mid loo baahan yahay, ganacsatada degmada Dhanaanna waa mid loo baahan yahay, qurbajoogta waa mid loo baahan yahay. Innaga oo maanta qaarkeen guryo dhaadheer oo fooqaqa ku nool yihiin, in walaalkaana uu gaajo u dhinto waa wax maaragtay dowladda bes lagu dhaliili kara ma noqonayso, adigaba waad ka gaabisay bay noqonaysaa. Marka cid kasta oo degmadan u dhalatay jecelna in Dhanaan dadka jooga ay ka badbaadaan abaartan, waxaan soo jeedinayaa in ay waxay heli karaan walaalahood ay kusoo caawiyaan, ayagoo kusoo hagaajinayo culimudiinka, dhalinyarada degmada u dhalatay. Haddii ma aragtay maamulka ku aaminaynin, dee culimudiin waxaan u xilnay dhalinyaro wax lagu aamini karayo oo iyagaba ka damqada inay dadkooda badbaadiyaan. Waan u mahad celinayaa xubinka maanta na dhiirigeliyey. Insha Allah anaguna waxaan rajeynaynaa wax fara badan baa yaallo. Hadda raashin baa yaallo 650 qoys loogu talagalay oo bur, bariis, sokor leh oo muddo bil ah inay isticmaalaan loogu talagalay. Raashinkaana inaa gaarsiino bulshada, idinkuna wixii kale id heli kartaan aa nagu soo caawisaan, oo ugu horeeyaan biyaha, in dadka biyaha laga daryeelo. Cuntada waa la heli, laakiin waxa ugu daran waa biyihii ee rafaadka ka jiro. Waa idin salaamay cid kastoo hawshan ka qayb qaadata.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada, Mr Fom, inuu inoo gunaanado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan guddida abaaraha, cilmiga udiinka, ganacsatada, donorada deeqa bixiyey. Awalan, walaalkeen Cabdiraxmaan oo ah donor ama ganacsadaha kasoo jeeda degmada Dhanaan, barterka ah shirkadda companyga Bulxan Trading Company ee lasoo sheegay fadhigeedu yahay Dirdhabo, oo maanta deeq lacageed ama deeq gaarsiiyey bulshada abaareysan ee degmada Dhanaan oo dhan 700,000. Deeqdaas oo uu companygu soo gaarsiiyey ilaa shan qabale oo kamid ah qabalayaasha degmada Dhanaan ee ugu baahida badan, kuwaas oo kale ahaa qabalaha Shiniile inuu 30 qoys oo dabku ka dansan yahay, qabalaha Burqayar 40 qoys oo dabku ka dansan yahay, qabalaha Walaalgoo oo idan 15 qoysa, qabalaha Dabanaag 25 qoys iyo qabalaha Horaha Jir oo idan 15 qoysa. Dadkaas oo ah dadkii dhammaan ugu baahida badnaa ama dadkii qeyb ka ah dadkii dabku ka dansanaya abaarta xoolihii dhaafisay ee degmada Dhanaan, inay uu soo gaarsiiyey deeqdaas 700,000 ah iyo biyo dhaan 10 booydooda. Lacagtaasi oo tasiilaadkaas kala gashay
80 qoys oo Dhanaan ah.
Guud ahaan 80 qoys oo iyagana Dhanaana ku jirta degmada gudaheeda laga soo xulayo. Deeqdaas aad baan uga mahad celinaynaa shirkadaas uu Cabdiraxmaan wakiilka ka yahay. Waxaa kale oon halkan rabaa inaan usoo jeediyo dhammaan walaalaha kale ee samayn kara tasiilaad ama saacidaad kaleete oo sidan oo kaleeta ah, hadday yihiin qurba joog iyo qaran joog.
Ganacsato u dhalatay degmada Dhanaan iyo kuwo kaleeto oo la baxahaya xilligan kulule abaaraha dadku baahida u dhimanhayo, maalkooda inay ku sadaqaystaan walaalahoodan baahan sidan oo kaleete, ayna xilligan iyada ah laftooda ka faa'iidaystaan. Runtii xaalad daran baa ka jirta degmada Dhanaan oo ka mid ah deegaamada hadda ay abaartu kulul hayso, iyadoo ay sii dheer tahay biyo la-aan ba'an oo degmada Dhanaan 80 kilomitr ay biyo ugu sokayso, islamar ahaantaana wax caawimaadaha dadkii waxaa yarka uusan gaari karin. Marka waxaan qayladhaan u diraynaa dhammaan dadkaas qurba joogta ah iyo dadkaas kari kara inay walaalahooda ay gacan qabtaan maanta, sida shirkadan Bulxan Company ay samaysay oo kale. Dadku isma dhaama magaalada gudaheeda, abaartu way wada riiqday. Marka waxaan leenahay walaalihii, ninkii wax la bixi karo soo gaadh. Intaasaan kusoo gebagabanaya. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu. Martida meesha isugu timid oo dhanna waa mahadsan yihiin. Wakiilka kambaniga Bulxan, Cabdiraxmaan Macali Xuseen, isna aad buu u mahadsan yahay. Salaadiinta kasoo qeyb gashay, guddiga abaaraha maamulku sameeyey iyo maamulka degmada qaybihiisa dumarka iyo ay ka mid yihiinna, dhammaantiin aad bay u mahadsan yihiin. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.